Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Welcome, saaxiibayaal. Haye, weli iska ciid ciid waaye, labadan beri ciidaa ku maqneen, laakiin welcome back. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Haye, intaan weli u jawaabin ee ciid mubaarag soo dhahday, jazaakallah, idiin soo jawaabi doonee biidnillaah. Khayr Allah idsi, waa mahadsantihiin. Adinkana waa idiin rajeynaa inaa farxad yaa reyn reyn aa ku ciideen. Ciid wanaagsan, soo dhawaada. Ciidan ciido kaleba Ilaahay caafimaada nagu gaarsiiyey, farxad. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta oo ila talidiisa wato talawaatii Ilaahay. Haye, barnaamijyada inoo soo socda samarkan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhindhin waaye, korka gooso badanaa jirto. Soomaali waaweynaa la isticmaalaa. Marka heer bii kala bambiina garbafiino, Ilaaha idiin maqan. Yaryariiskaa tihiin, iska fariista. Laga yaabee maalin un inaa fahantaan, laakiin ila garayaa. Soo dhawaada. Saa hortiina ka arkaysiinba waa laba arrinba iska soo baar biidnillaah. Hadda afartameeyada kusii socotid, gaar ahaan qaas ahaan ay kuu dheer tahay, ama reer dabiib ahow ama dhalinyarada si guud ii dhagaysato ahow, haddaa muddo dheer uurqaadis kusoo sari weyse, xataa haddii caadada kuu saxan tahay, waa idiin sheega, dhindhina idiin soo socdaan idin dhahay. Soo dhawaada, safka hor imaada. Channelkan waa channel haween ya howlaha haweenka inta badan lagu falanqeeya. Xaajimaco waa iskaga fogaanaa, waayo raggu hadalkooda waa qayaxan yahay. Commonkoo furana haba sheeginba, dalaq waa soo galayaan. Kadibna waxaa laga yaabaa inay qaabkay uga qayb qaadanayaan commonka uu noqdo isbarta. Hadhowna waxay noqonaya qof walaale oo fikradiisa dhiibtay in hadalkii uu nagu noqdo too much, kadibna yaa digital binka lagu rido commonkiisi, which is not nice, but waa sameeyaa sometimes, sababta oo ah abeesa ku cuntaba afka uma roono. Hadallada qaar waa too embarrassing, meeshaan ummaday u xiran tahay, muddo dheer saaxiib la ahayd. Soo dhawaad, welcome. Okay, haddaan topica horta dhakada kaga dhacno, arrinkan dad badan ay weydiiyo. Okay, waqtina wuu ku lumaa, dhiirigelin badan oo luuqa ahaa jirto. Saaxiibayaalow, dadkii oo dhan luuqa laguma wada xali karo, soo inta ka dhagaysta wixii si guuda oo dhan. Welcome. Haddii tiro 30 iyo xoogaa, 40, 40 iyo xoogaa la gaaro, muddo dheerna reerkii amarka Ilaahay uur qaadi waayeen, isla joogaan, caafimaad qabaan, maanta wax ciladoo ka muuqata ayna jirin, sida gabadho caadada weydoo kale, xajimaco oo ila garo yaa arrimihiisa ayna kala socon aynan ahayn, oo reerka si guud uu nabad qabo, ila garo yaa la cuno la cabo, wax bariiska diida ayna jirin, arrimaha gogashan xataa ay caadi iska tahay, ila garo sheekada. Then maxay ku dhacday inaan la isbaarin? Laga yaabee waa kaa hoos baxee, dan adduunyo iskuma kaa keento. Weligaa maqasha? Aye, mararka qaar waa maanta beriyaa la amaahanaa, xif waqtigiyaa lumaa. Mararka qaar necessaryba looma maleeyo. Haddii la fiiriyo xaajigiyo arrimihiisa okay yihiin, xaajiyadiyo caadadeeda okay tahay, then waa layska suganaa. Ilaahay goorkuna siiyaan dhalaynaa camal, waa layska suganaa. Waana run, xaqay ku taagan yihiin dadka. Laakiin waxaa la yidhi waxaa day waxaa ka sokeeya day. You never know wax inay qaldan yihiin, inay saxan yihiin, haddaadan soo baarin. Baaristan Soomaali waxay tiri hobsiino halaa la siistaa, aaday muhiim u tahay. Soo labada waxaa layska soo baaraya waa maxay? Waa dhuumanka makaanka gabadha. Aad iyo aad iyo aaday muhiim u tahay, waayo wadadii laysku maraayay buu ah, waa wadadii dhan oo loo maraayo. Wadada loo maraa waryaala maqasheen, wadada loo maro waayo cararayaashu meelay maraanay rabaan. Hadhow markii yaa laysqaabilo meel lagu soo noqdaa la rabaa. Marka wadadii haddii cillad ka jirto, jugjug halkaaga joog, ila garo. Marka iska soo baara intoona waqtiga dhicin. Arrinka kale waxay tahay xaaladda ugxaansidaha waasii, ovaryaha ama ubaanyada ama ugxaansidaha waasee. If you don't know your ovarian health ama caafimaadka ovariankaaga, ma ogid. Laga yaabo ugxaanta waa sii daciifee, laga yaaba PCOS aa jiro, laga yaabe Something is going on, you never know. Haddii la doono burobiyoodaa jirto, you never know, waxunbaa ka dhici karo. Haddii la doono wax qaldan ma leh, just uurkaa kuu qaboobi lahaa ya inta uurka ku buki lahaa tiri Soomaali cagtaa ku bugto means bax, isdhib, isi soo baar, hubsiina halaa la siista. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Haddii marka inta laysoo baaro dhakhtarku uu afka dhuudhuubo, goori goor intay tahay waqti kaagama lume. Ila gar, meesha waa meel waano, qasab wax la yidhaha ma jirto, waa dhiirigelin. Waayo dadka ka faa'iidaysta dhiirigelinta oo qaata talada oo isa soo baaro, qaarkood waxay dhahaan: "Alle ma ogeyn habaryar, dhuumankaaba midu iga xirneed." Labada ugxaan sida midka active-ka ah ee bil walba ugxaanta tufaayo dhuuntiisaa xirneed, ka kalena dhuuntiisa waa frontal, ugxaantiisa waa daciif. Alla awal ma anaa ogaa yisi. Tala qofkii qaataa ku anfacday tir Soomaali, tala waa tii Ilaahay. Meesha meel waana waay. Haya, soo dhawaada, welcome. Tiro 40 hadday cilado gabar la gaarto, si gaarahay niyadda u jabtaa, waayo dhankaanaa fiirine da'da kuu heelimaydo, dhankaanaa fiirine dan adduunya waa isku dhex yaacday. Then maxaa laga fursanayna? Inta badan dadku ku hoobtaan yaakhay gabadhaaf hadda kadibaa waxaan sameeya ma aqaani, waayo da'da naftirkeeda dadka waxay ka dhigtaa slow ama way saangaabida. Ila garta. Marka goori goor intay tahay kabteydii ma aragtay. Soo dhawaada, welcome. Xaajiyo maceyna waa la baaraa, xaaji macowna waa la baaraa. Alxamdulilah, maanta ilaa Soomaaliya dhaqaatiirta fertility-ga way yaalaan. Raadsale haye, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka xal hala raadiyo goori goor intay tahay. Allaha sahlo, Allaha saqira, muhiimada taas waa. Soo dhawaada walaalaha. Fartiimaha reebo ama qoraalada reebo, qoraaliga dhaafa. Waxaan u maleynayaa so many times, kumanaan maraa idi dhahay Abuu ookiyaalaa noqday. Haddaan dhaho maanta qoraalaa u fariisanaa, saacado badana iiga lumaayo. Okay, you don't believe me umalaynaya. See, Abuu ookiyaala ahay. Marka maantoo dha ookiyaalo ku dhex jir ee wax akhri ama muraayad ku dhex jir, ma ka bixi kari. Okay, so intaa ookiyaalo ka carari karaa ka carara, intaa recorded wax sameynaa, wax akhrinayo wixii muhiima, then yes, I need that. Okay, laakiin ma rabi lafihii la dhaqaaleystaa raago bilaash ma idiin dhahaa isdha dhaqaaleeye cod reeba. Okay, midda kale dadku waa isku dhex jiraan, qofaa cod rabo, qofaa qoraal rabo. So dadka dhan codaa laga wada dhigay. Haddaadan codna reeban karin, afkaadooda ku ciil bixi karinaa layiri. Ila garo, ma sheegi kari kelmada kale. So maxaa kuu qaban karaa? Yani habaryar waa ku salaamaa, waa heblaayo, xaaladeeda waa saa, halkaasaan joogaa, su-aasheeda waa intaa, salaan ka bacdi. Ma ay dhihi karin. Haddaa ay dhihi karin, no problem, keep it yourself. Programka dhegeyso, wixii ka qaadatidna Allah kuu barakeeyo. Okay, soo dhawaada. Intaa waa intaa, nambaradan WhatsAppkooda waaya, fartiinta iska reeba biidnillah. Okay, waa su-aal: ovaryaha ama ugxaansidaha haddii uunan ugxaan caafimaad la korin karin, waa su-aal yaa. Salaan ka bacdi, habar yar, maxaa la sameynaa? Maxaa talaa? Okay, ugxaan caafimaad leh horta waxaa korin karto Ilaahay baa waxaaye gabadhii da'dana ay caawinaydo, caafimaadkana uu caawinayo. Marka caafimaadkii maaha maxaan cunaa, maxaan cabaa keliya. Howlqabadaa soo galaa, hurdaa soo gelaya, farxadaa soo galaa, masaajaa soo galaa, wadwadoo dhan, hadalkiioo kooban oo koomba markeeda. Soomaali waxay tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Inaad rabaa gacanta isku qabataa. Mid kale adoo faraxsano, adoo dhahay oh yaa, no, no degdeg, no xanaaq, no dood, nothing. Gacanta tartiib isku qabo. Okay, so saasaa wax la yeelaa biidnillah. Okay, good luck. Yaa dhuumanka makaanka hadday xiran yihiin, wasaq ay la xiran yihiin oo qayb qayb ay ka furfuran yihiin, maxaa la sameeyaa? Okay, haddayna da'da ku haynin oodan 40 iyo hodhodho aadan ahayn, then waxaa sameyn kartaa daryeel. Okay, sanad 6 bilood sii. Hadday da'da ku haysana daryeel waa sameyn kartaa, laakiin mar kasta adigii xaajigaada ku talagala, da'da kuu heelimaydo. So waa in la sameeyaa IVF. Okay, hadday ugxaantaada shaqeynayso oo hormoonkaaga shaqeynayo oo makaanka gudihiisa biidnillah shaqeynayo, Beeris aad, because adiga asa dumar ahaan ama qof dumar ahaan waqtiga wuu ku haayaa. Xaajimaco waqtiga isku si nooma saameeyo. Okay, haddaan dhaqaale lahaynin, wax dhaqaalahoo dhaqtar lagu raadiyey ayna jirin, cidla ceebtaada ma sheegtee. Dhiirigelintan qaado, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, dabiicigana ag fariiso. Intaad dadaali kartid dadaal, baryada Allane cidu kaama xigto. Anytime Ilaahay gacmaha u horso. Sideedaba IVF iyo IVF la-aanba. So good luck. Waxaa laga yaabaa hal caado si fiican kaaga timaado inay labada tubaba nadiif noqoto, uur qaadistana easy kuu noqoto. Marka yaa og. Okay, good luck. Gabar caadadeeda hal maalin ay tahay, waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, habar yar, hormoonka miyuu ka halaysan yahay? Yaa okay, gabdhaha qaaraa caadadooda ay khafiif tahay, markaasa ilmaha umushay ka qaadaan, caadadoodana khafiif.com, hal maalin, 2 maalin, marmarkoo caadada saaldaysa xataa waa lagu dhaldhalaa, laakiin shaki yaqiina ka roon, isa soo baar. Okay, waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, habaryarey, ugxaanteyda waa yar tahay, waa daciif, da-du 40-kii waxba iigama dhimano, xaasna waanahay. IVF ma aadi karaa mase lacag unbaa iga baxayso? Yeah, wax lala shirtagaa la rabaa. Ugxaanta waxaa la rabaa inay tahay quality. So daciifba haddii dhagta jalaq lagugu siiyey, gacanta isku qaba goor goor intay tahay. Okay, Ilaahay idinkiisa kheyr, laakiin weligaa ha iska rajo beelinya. Waa su-aal kale. Salaanka bacdi, maamuwaana waa ku salaamaa saaxiibtaa ay muddo dheer. Habaryaree, hadda 2 sano oo afkeeda qabta dhiigiguma dhicin, xaasna ma ahi, laakiin inaan noqdo rajada waa meel fiican. Maxaan sameeyaa? Xaajiga hadda raba inaan isguursano biidnillah, ma iskaga sheegaa dhiigmahaye ma dhahaa, mase afkeyga iska qabsadaa, waa iska guursadaa? Maxaan sameeyaa arrinkaas? Hadallada shukaansiga ninka waxaa dhowr mar ka xaday uurka, wuxuu haaya afkaa xadee, ma sugi kari intaa baby iiga dhashid. Ahee, way sameeyaan ragga. Allah, aniga haddaan ku heli lahaa ilmahayga hooyadood haddaa mar noqon lahayd, annagana waxbaa noo sira yaa waxbaa noo aasan. Iskaga sheeg habari, waxaa tiraa caadada qalqalaa ku jiro. Caafimaadkaaga guud hadduu wanaagsan yahay, Allaha kuu wanaajiyo, Allaha noo wada wanaajiyo dhammaan, duca layskama reebee. Waxaad tirahdaa: "Walaal, caafimaadka guud waa dhag, wax hadda ciladoon isku ogahay ma jirto, Allaha naga haayo dhammaan, laakiin dhanka taranka walaalow ma ogi, ilaa wa ilaa baby fut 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 haddaa rabtid ma aqaani, baaris ma aadaa, saan ma igu qaadanee oo jaceylkeenaa ka weyn ma tahay, waayo galabgalabaa dareemoyaa, ma rabi hadhow inaa igu soo giiratid oo iga rajaysid. Ilaahay baa wax bixiye, aroos uur leh." Dadka qaar markay ku guursanayaan aroos uur leh rabaan. Haddii dhowr bilood ay kasoo wareegtay, ninka waa la dhibaa mugdo. Hadduu guursado waxaa la dhahaa: "Haye, maxaa soo socdo? Gabadhii goormay dhalaysaa?" Uuroo lagugu ogeynaa, goormay dhalaysaa looga bilaabaa. Soomaalidan say u baby jecel yihiina qaarkood qaarkood. Marka iskaga sii sheeg, hadduu ku dhaho makaa guuray, makaa tegay, oo gadaal u durgo, daroonaaba rabbiya og. Laakiin ninaa jecesha hadduu gadaal u gurmo, xoogaa khataradeeday leedahay. Shukaansiga iska dhowdhowje. Mida kale, dhiigga wuu ugu tagaa hadday howlahaaga bataan, hadday nafaqadaada yaraato. Waa aragtay waxaa kumanaan jeer aa kasoo hadlayso, ha baqanin. Okay, haata cayo manaaska dhiigga waa joojiyaa. Maandhood maqlay aboobo dad qur-aan isi saaray oo laasimay oo qatintay oo hadda baryada Alla badiyay, dhiig iyo inaba caadihaynaa ka imaaday. Ka warnay ya dabiibkaa gaaray. Dabiibka waa cilaaj sooma, waa noocyo badan yahay. So markaa nafaqana qaadatay, Ilaahayna aa aamintid, dadaalkana aa badido, dhiigga iska maqnaa soo socdo imaana. Marka Ilaahay talada hala saarto. Aamiin insha Allah. Dhammaanteenba Allah noo aqbalo ducada. Haye habaryar, dhakhtar aan u tagay, waa su-aal kale. Wuxuu igu yiri wax ugxaane oo kugu jiro haba yaraatee male, cilado badanaa jiraan, adiga rajo ilmo inaad dhashaa waa zero, da-da waa 41, aadaan u qaraacansanahay maalmahan, aniga aada iiga adag tahay nolosha, maxaan sameeyaa? Baryada Allah lagu barakoobaa. Ilaahay bari, wax qaldan ma naqaano. Haddii la doono waa xanaaqnaa, hormoonkeenaa qasmay. Haddii la doono waa dhafarnaa, hormoonkeenaa qasmay. Haddii la doono waa cuno xunnahay ama waa nafaqo yarnahay, Hormoonkeenaa qasmaay. Haddii la doono muddo dheeraan wax nafaqa la yirahdaba aanan cunaynin. Marka Ilaahay ka quusanin adoon adduunyo dhex marin, oon dabiib dhex marin, oon dawo dhex marin, oon nafaqo dhex marin. Haddii lagu yidhaha bax, waxba ma aragnee. Hadda dhakhtarka maxay dhahayn Soomaali? Siduu wax u ogyahay uma sheego. Meeqa qofoo reer dabiibaha markay gacanta isku qabteen, cayil saarnaa iska dhigeen, wasaq calooshooda ku jirta iska nadiifiyeen, dhiigooda sifeeyeen, hormoonkooda la tacaaleen, Ilaahay ubad dhabta usoo saaray, haddana iskugu xixijiyey oo Ilaahay isku nugyo siiyey. Waayo jirkan waxbaa ka dhiman. Adduunyada kale markaa raacanayno, gurigoo wasaqa waa aragnaa, waa dhaqnaa. Dharkoo wasaqa waa dhaqnaa. Banaanku adeeg laga rabo waa keenaa. Wax walba munaasibkoodaa marinaa, sax? Xataa adeega aragteen oo tirada badan oo guriga yaallo, mid walba meeshiisaa dhignaa. Musqusha adeegeeda la dhigaa, jikada adeegeeda la dhigaa, hurdada adeegeeda la dhigaa, fadhiga adeegiisaa la dhigaa. Wax walba munaasibkiisa, kabaha dacaskaa meeshiisaa la dhigaa, sax? So dabiibkana same wa, wax walba munaasibay leeyihiin, adeeg walba waxbuu qoseeyaa. Qaaraa da'da iyo dantaba cabiraayo. Hormoonkaaga sii durgay, sii daciifay, distresska dareemaayo, caawina. Ugxaanta daciifka dareemay, caawina. Dhaladhalada yaraate, caawina. Caadada yaraate, caawina. So adoon adduunyaba ka siinin oo bariisii baasta iyo howlahaagii dhex fadhiyo, bax naga tag haddii lagu yiraha, waxba meesha kuma hayside, de waa la qaracmaa. Marka wixii aa marowsaa, waayo aragnima kuu dhiman. Ka koobi, aamin, Rabbi tala ku filan, albaabkana ka bax. Ani maadaama Soomaaliya dhahda, kheyr Allaha siiyo, Rabbi tala ku filan adaa yiri, Ilaahay ma dhihin, ordiga tag. Kalsoonidu waa wax dhan. Marka habare ha nixin, Ilaahay talada saaro. Haye, orod. Marka insha Allah, Allah kula garab galo. Okay, Maamuwaana salaan ka bacdi, dhowr ciyaala iga soo dilmay, ilmo kalaan rabaa inaan isku diyaariyo. Habaryaree, dilankiyaa baqdin badan igu reebay, qaarkood aadaan u dhiig baxay, maxaan yeelaa? Haddii waagii hore amarka Ilaahay dilan kale kuguma soo celiyo adigii intii kula midoo islaamaba. Dilanku waa wax xanuun badan. Soomaali bilaasha ma dhihin, "Naagaan dhicin may dhalin." Dhiciska wax aad u xanuun badan, ama niyad ahaan iyo jir ahaanba. Marka haddii ilmihii hore Ilaah iskaga kaa guguntahay adoon dadaalin, bal hadda duceyso oo dadaal oo relax noqo oo isnafaqee. Ilmo kale markay kuu calool galaane, sidii ukuntii isdhoodhoob, dhinaca dhulka dhig, Ilaahayna talada saaro. Cid walbana inaad uur lahaatay ha u sheegin. Mararka qaarkood cadowgaaga dadka kale dhan waa ka dhow yahay, wuuba iska ka ag fariisanaa. Qofka ku nacab akhbaartaada aad loo ilaalinaa. Uuray leedahay, qaac, halkaana lagula soo fariisanaa, indhagumeed aamus. Marka ani maadaama Soomaaliya dhahday, af daboolan dahab, Ilaahay afkeena ma daboolee. Yeera yeera yam. Okay, nafaqadana isku ogow, hormoonkaaga sii baro, ugxaantaada sii baro. Haye, isdhuudhuub mehed waxay Soomaali dhihi jirtay, isdhuudhuub. Insha Allah, Allah kula garab kula, aamiin. Sow si la yeela lama yaqaano. Qarso le, duceyso, isnafaqee, qarso. Aan xaaji macuna iska iloobin. Gabadhii dilan badan, aabba hadda ilmaha keligaa ma qaadeed mogta, qofaa Ilaahay idinka dhex beeraa. Marka haddii cararayaashiisa daciif yihiin, kuley in lasoo baaro unbaa lagu ogaan karaa. Laakiin hadduu kaa yeelo khayr, hadduu kaa diido, nafaqada un dabada u qabo, adiguna duceyso, nafaqadaas adiguna isku wad. Haddii Ilaahay ilmo kuu guntane, I'm sorry, ma jecli dadka inaan wax oqodad keenayo aan baro, laakiin you never know. Madmadooba Allah ku yaqaan. Cid ku neceb anigu ma aqaan. Inay cid ku necbayn xataa waa dhici kartaa. Gurigaaga adduunya qur-aan u akhriso. Dhalinyarada waayahan ma aqaano qur-aan saarkoodii howlahooda. Marka guriga adduunya qur-aan ku aqri, mar walba ushid, Ilaahay bari, wax kala babedel. Midda kale, haddii la isticmaalo chemical sida jilcisada, kalarka timaha, waxyaabahaas oo dhan stop. Uunsiga hoosta la gelina stop. Cunta Soomaali iyo wixii lamida stop. Cuntada banaanka jooji, iska dhaaf. Xanaaq iska dhaaf. Naftaada filtaree. Oqodadaha iyo xanaaqa iyo dooda iyo muranka iyo habaarka iyo ciladaha dhan ka filtaree. Qof yaqaaniyo qof aan aqoon anigu ma kala aqaan, laakiin adi isxisaabi. Okay, isxisaabi Ilaahay idankiisa. Casuumaadda wax la cunana, wax la cabana waa loo baahan yahay, wax nafaqa leh biidnillah. Okay, so labadan topic iska soo baara insha Allah. Dhuumanka nadiif ma kuu yihiin? Ugxaantaadana ma fiicantahay? Ama ugxaansidahaada howlqabadkiisa waasii.
Adeegan caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Markaa isticmaashiin adeegaani, ogaada intiina aanan xaaska ahayn waa loo dhoodhoontaa, intiina xaaskaani waa layskugu rooroonaadaa. Korka goosta. Waa inoo dhoodhoojinta kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Ila tali fiidiyoyada dhextaala ogaadayaa, dhagta lee soo taagta biidnillah. Su-aalaha markay xoogaa ay waaweynka noqdaanna korka goosa, waa hadday kuu gooyaanna waxba kama qaban karo, ku qaado. Haye saaxiibayaal, haddaa rabtiin ila talida inaad wax ku darsataan, nambaradan ku reeba WhatsApp ahaan. Anu magac ma sheego, laakiin korka goosa waaya, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Waa islaamahay, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.